Iyadoo ay fooda nagu soo hayso maalmaha farxadda ciidda, dad badan oo danyar ah oo aan awoodin ayaa jira inay helaan dharkii ay ku ciidi lahaayeen. Haba ugu darnaatee gabdhaha agoonta ee ku jirta xarunta agoonta ee degmada Boondheer ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Baaqab, ayaa maanta waxa ay gaarsiisay dharkii ay ku ciidi lahaayeen carruurta halkaasi ku jirta. In ka badan 100 carruur oo isugu jira wiilal iyo gabdho, islamarkaana ah agoomo iyo danyar, ayaa ka faa'iidaystay deeqdan dharka ah, iyadoona ay baahi weyn ay u qabeen carruurtaasi inay helaan dharkii ay ku ciidi lahaayeen maalinta ciidda. Dhalinyaro kala duwan oo ku nool Muqdisho ayaa deeqdan ka timid, iyagoona ku wareejiyey gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Baaqab. Gudoomiyuhu waxa ay sheegtay in carruurtan aysan ku filnayn, ayna u baahan yihiin deeq kale oo intaa ka badan.
Xarunta gabdhaha agoonta ee degmada Boondheere sharafay noo tahay iyadoo ay nala joogto maamul Nuurta oo ah maamulaha xaruntan, oo ay maaragtay joogaan gabdho badan oo agoona. Sidoo kale maamul Nuurta waxay gacanta ku haysaa xarunta agoonta wiilasha ee degmada Kaaraan. Marka maantay 100 ka mid ah ayaan halkan ku ciidsiinaynay oo ah agoonta degmada Kaaraan iyo gabdhaha Boondheere, labadaba ay Nuurta u tahay maamule. Agoontaas waxaa mar walbaba Ilaahay khayr ha siiyo ciidsiiya 100 caruura Maxamed Cabdi Ibraahim oo ah dhallinyaro Soomaaliyeed, muwaadin Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo ku nool cariga Maraykanka, Atlanta, Georgia jooga, isagoo soo wakiishay Maxamed Cabdulaahi iyo anigaba waxaan wakiil ka nahay Maxamed Cabdi Ibraahim. Maalin walba, saacad walba, Maxamed wuxuu qalbiga ku hayaa agoonta iyo danyarta iyo masaakiinta. Muwaadiniinta Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, haddii ilmahaaga aad ugu tala gashay inay ciidaan oo aad ugu maaragtay shoobinada ugu waaweyn aad ugu aadgeysato, kuwaan aadi karin oo aan aabbo lahayn, kuwaan ciidaynin oo aan hooyo lahayn, waxay ila tahay marka qarashka lagu bixinayo guryaha in daahyada looga bedelo oo buskud lagu dubo oo keega lagu diyaariyo, farxadda adiga aad isku diyaarinaysid inaad ku ciidsiiso dhallinyaro Soomaaliyeed oo muwaadina oo agoon ah oo adiga waajib ay kugu tahay sida kuwaagu u ciidayaan ayana inay u ciidaan. Waxaa sharaf noo ah marka maamo Nuurta inaan la joogno xaruntan quruxda badan oo ay ku hoydaan dhallinyaro. Ma aha aabbayaashooda shaqeeyaan, ma aha dhallinyaro, ma aha, waa caruur agoona. Waa xarunta agoonta gabdhaha Boondheere, waa gabdho Soomaaliyeed oo agoommo ah u baahan kaalmo, kuwaasoo ah kun iyo maaragta 150 ka badan ayaa halkan waxbarasho ka hesho. Ugu yaraan 400, 500na xarunta Kaaraan ay joogaan. Imaajin 20-ka degmo intee agoona ayaa laga heli karaa maanta? Wiilasha furinta joogo oo ciidamada ah ee dhimanaya ee maalin walba saacad walba noo taagan, ayagana carruurtooda inay ciidaan xaqay u leeyihiin. Waxaan rabaa marka inaan jaaliyadda Soomaaliyeed iyo kuwa muxsiniinta ah ee waxhaysta aan la hadlo oo aan ku idhaahdo, Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu wax idiin dhiibay, kuwan ku sadaqaysta, waa kuwa ugu mudan.
Maama Nuurta Maxamed Cadow, maamulaha xarunta agoonta gabdhaha Boondheere, ayaa ugu mahadcelisay dhallinyaradan keentay dharkii ay ku ciidi lahaayeen agoontii danyarta ku jirta halkaas, iyadoona sidoo kale maama Jawaahir ugu mahadcelisay in deeqdan ay la soo garato gabdhaha agoonta ee ku jirta xarunta Boondheere.
Mas-uuliyaddaa naga wada saaran ubadka agoonta ah iyo ubadka dayacan ee magaalada Muqdisho joogo. Marka waxaan leeyahay waa nooc ka mid ah cibaadada halganka in loo hiiliyo agoonta, masaakiinta, fuqurada, la ciidsiiyo, laga farxiyo. Waa waxa keliyahoon Ilaahay uga dalba karno dembi dhaaf iyo inuu noo naxariis Ilaahay noo keeno. Marka kuwaana u isxaanfalno oon caawino oon ka faraxsiino, Ilaahay wax badan oo culays ah oo hadda jirana wuu nooga qaadaya, khayrna waa uga rajaynaynaa. Marka dadka isxilqaamay oo barnaamijkan soo diyaariyey iyo wiilkeen uu nagala joogo, dhammaantood way mahadsan yihiin. Jasaaka Allahu alkhayr, aadaa u mahadsantihiin.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.